Kaba iska celi baad leedahay ninka. Wuu iskaa celinaya hadduu Jarmal keeni karayo. Soomaali baa isaa u keenaya. Tii hore ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanin. Dhalli ilayaa laga hayay saa dambaad garan. Tan maanta saa dambayd garan doontaan haddaa maanta garan weydaan. Wixii ku dhacay ciidankii Gooja Cadis ku sugnaa ee halkaa joogay miyaanay qiimayn karayn? Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana. Maalintii hore oo sheego waa diideen taladayda.
Haa, dagaal ma dhicin. Ciidanku Way soo baxeen.
Dagaal ma dhicin. Dagaal maxaabiistana dhacay. Dhaawaca la haya muxuu ahaa? Haddaynu safkara weyno inaynu inala dowlad la aqoonsan yahay noqonno, iyaguna ay Soomaaliyadooda ku biiraan. Xadkana qaalalaahu ma aha samada ka soo digay. Markaa inay dadku fahmaan baa aada u wanaagsan. Xuduudahana waa la bedbedelaa. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo harti baanu u kala tirinaynaa. Waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan doonaysaan. Haddaydan doonayn qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro u dirtaana, sii wada colaadan waxaa ka heshaan baa leeyihiin. Hoog uunbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Marka allaa ciidanka laga soo saaro, waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa wuxuu dhaceen. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dagaalkii Laascanood ka dhacay 25-kii bishii hore. Jaamac Shabeel waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel sidoo kale waxa uu ka hadlay dhalinyartii fuushneyd buurta Gacan Libaax oo uu sheegay inaanay marnaba buurta ka soo degeyn ilaa uu madaxweynuhu u sameeyo cafis madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka hore xaaladda dalka waynu ognahay. Waxa ugu weyn ee u muhiimsan waa nabadgelyada. Waynu ognahay waxaa ka dhacay dagaalkii Soolka socday iyaal ku dambeeyey, waynu ognahay. Sidii maalintii hore ee bilowgii ay ahayd in nabadda looga shaqeeyo oo ciidamada meesha looga soo saaro oo halkaa maanta ay joogaan la keeno, ayaa maantana loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Waxaynu maqlaynaa abaabul dagaal, waxaynu maqlaynaa dad la kiciyey, maato, dumar oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihiin? Talow ciidankana ciidanka qarankay leeyihin maka afkuubaa miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn? Wixii ku dhacay ciidankii Gooja Cadis ku sugnaa ee halkaa joogay miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday, dembi aad iyo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waynu ogno, warbaahinteenu kala soconnaa. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badane waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda iyo meelay ku sugan yihiin, inta gaaja meelaha ku heshay 90 kilomitir. Horaa lagu sheegay, war 90 kilomitir kama soo badbaadi karo qofku oo ma soo socon karo. Marka allaa ciidanka laga soo saaro, waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa wuxuu dhaceen.
Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa. Waayo, Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo nabad aynu ku wada noolaan, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo ilaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeena ha dhaafina, war walaali nabad baanu idiin haynaa, nabad nagula noolaada. Horta hore dhegahaygu maanta ka hor may maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi. Nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nabsigaasi dhakada ka saaran yahay. Ilaa isla gelgelikii dambe maalintii Jimcihii way hadleen madax dhaqameedkoodu, nabad bay ugu baaqeen. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin, kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa ma meel kalea Ilaahay ku wadaa talo? Adiga isweydiinaya, war ninka nabadda kuugu baaqay ee kuyi deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay, waxaad uga meeraysanayso maxaa la yidhaah? Waxaa la sii yaabay siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhowitaanooda arkayna, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey baanugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatuma ka hadlay Firdhiye isagoo taagan guumays, midkoodna aanu ka hadal. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaadaba idinkaa haya. Maca hanjabaad baan u dareemay anigu taa inuu weli in hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma haye fure nabadeed iyo fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo nabad ku wada noolaaba nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaasha sheegaysa waa maxay? Maad tiraahidoo walaalayaal lan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furay intaasay hayo. Maad tiraahdo walaalayaal waanu idinla qaaday annana nabadda, gogaasha nabaddana weliba annagaa fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reer miyiga haddii colaaddaa la dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda waxaa la dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaa leeyahay hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamus. Khuraafaad ka sheekaynle Xirsi, colaadda hadday ka dhacdo khasaaray keentaa, kala daysan ka dhacdo khasaaray keentaa. Yuu uga warramayay khasaara colaadda? Qof bini aadan oo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idiin haynaaye, ama nabadii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadii diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 Firdhiyo ninka la xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan, Haddaydan doonin qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaa baa leeyihiin. Haddii kale weliwal waxaa laga hayaa inan rag wax walba ku sameeyeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War walaalayaa, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax allayaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waa sheego, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xaggaa colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanin, dhalli ilayaa laga hayay, saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan haddaa maanta garan weydaan. Ka joogaan idin leeyahay, afxumadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa oo warbaahinta aanu la soo taagnaanayna oo nacayb baanu wadaynaa oo colaad baanu wadaynaa iyo qaran Somaliland laydhaa baanu doonayna. Bal labadaa isqabadsiiya, aniga isu kay qaban waaye labadaasi, bal ninkay isu qabanayaano bal isqabadsiiya adugu labadaa. Xukuumadda waxaa leeyahay, wanaag baad wax ku helaysaa, wanaag baa lagu heli karaa waxa la doonaye, colaad laguma heli karo. Colaaddaa jab iyo halaa kalaa ka dhalanaya. Kii jimciya xayd ma la ilaaway buu noqon doonaa. War ka joogaan idin leeyahay, ka joogoo salacala gebgebta joojiya. Intaa u dhaaf maayo iyaga oday.
Xaggaa su'aal ma ka weydiin karaa?
Haa.
Jaamacow, dagaal baa dhacay jimcihii 25-ka bishii hore. Dagaalkii dhacay kadib abaabul bay dhinacyadu wadaan. Dadka deegaanka Laascanood waxay sheegeen inaanay xuduuddu ahayn halka hadda xuduud halkay ku sugan yihiin ilaa ay Burco socon doonaan, wadaanna qorshahay ku qabsan lahaayeen Sanaag oo ka mid ah gobollada SSC. Hore waxaad u saadaalisay amba aad uga digtay haddii dagaalku sii socdo waxaa dhalan karaya. Bal iminkaa Somalilandna dagaal bay abaabulaysaa, dhinacaasuna waxay leeyihin deegaano kalaan ku sii filaynaa. Haddii xaaladaasu sii socoto maxaa ka dhalan karaa? Taasi waa su-aasha hore. Talabaadna haddaan ku raacay waxa weeye, SSC amba gobollada Sool iyo Sanaag waxay ku jira xayndaabka Somaliland amba xuduudda Somaliland. Ayaguna waxay sheegeen inaanay Somaliland ka mid ahayn. Markaad leedahay war deegaanadooda uga soo baxa, ma qaran dumisnimaad adigu ugu horkacaysaa mise waxaad badbaadinaysaa dadkii shacabka ahaa, maadaama ayagu sheegeen inay Soomaaliya ka tirsan yihiin? Labada su-aal baa ku yimid.
Waa si fiican. Waata hore colaadda aad tiri way abaabulayaan. Jimcihii bay wadi lahaayeen, maalintii jimce ayay wadi lahaayeen dagaalka oo aanay guumays ku joogsadeen. Ninka ka madaxda maamulka ay doorteenna isla maalintaa jimcihii guumays buu ka hadlay. Halka inaanay dhaafaynin guumays buu ka sheegay. Halkaasuu kaga dhawaaqay inay iyaga halkaa kaga eg tahay. Xaggooda waa taa. Garaadaduna way ka dambeeyeenoo way ka hadleen iyaguna. Dhulkaygu waanu joognaabay Sacad u yidhaahdeen, dhulkiina uma soconay Sacad u yidhaahdeen. Waxaana waxa weeye nimankani markay dhulkii ay deganaayeen ay lahaayeen deegaanadoodii ay yidhahdeen waanu joognaa, bal siyaasaddu hadda baysee adna deegaankaaga joog. Dee nabad bay kuu sheegtay dadkaas. Tan siyaasadda ee deeda xuduudda, bini'aadmigu safgaradka iyo xodolaanshahay ku wada jooga.
Haddii isafgarad iyo lahaansho la waayo, isafgarad iyo lahaansho haddii la waayo, wax wada joogaya ma jiraan. Waxa laga dhaxlaa waa burbur. Soomaaliya waxa burburiyey ee iminka 10-ka dowladooda yarar ka dhigay waa la wada garanayaa. Xadkana qaalallaahu ma aha samada ka soo digay. Markaa inay dadku fahmaan ba aada u wanaagsan. Xuduudahana waa la bedbedelaa. Yurub waktigii inagu aynu goosanay ilaa 93-kii intaasoo dowladood baa kasoo dhex baxay oo markii hore dowlad kuna ahaa. Waxaa la heli karayaa oo suurtagala haddaynu safgara weyno inaynu inala dowlad la aqoonsan yahay noqonno, iyaguna ay Soomaaliyadooda ku biiraan. Haddii caqliga laga shaqaysiiyo iyadoo laysna dilin, laysna rarbaaxin, inana inaynu noqono dowlad la aqoonsan yahay oo diyadu ictiraafsan tahay, iyaguna Soomaaliyada jecel ay ku biiraan ayaa suurtogeli karta haddii caqli lahayd oo la suurtogeli karaa. Waxaa kaloo la suurtogeli karaa, suurtogeli karta in mar labaad la isku soo noqdo, wax la isku darsado oo wax la wada yeesho oo aqoonsiga sidaa lagu raadsado. Labada option way suurtogeli karaan wax ku yaalla. Waxaa inaad garato marka horese waxaad doonayso. Waxaad doonayso markaad garata, dariiqaad u marayso waa inaad garataa. Lagu gaari maayo labada midna colaad. Somaliland madax bannaanna colaad lagu gaari maayo. Somaliland isu dhanna colaad lagu gaari maayo. Midna colaad lagu gaari maayo. Labaduba caqli bay u baahan yihiin.
Waay Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonanaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu guuldaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalkii Jimci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka Haa, dagaal ma dhicin.
Jimci?
Ciidanku way soo baxeen.
Dagaal ma dhicin. Maxaabiista la dhacay, dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Maxaabiista dhaawacan la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiista ah, maxaabiista ku dhow, dagaal ma dhicin miya?
Dagaal cad oo Somaliland gashay, haddii dagaal uu dhacayo 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay. Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey, tiknikadii iyo ciidankii aynu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jira, mahadiyad baa loo siiyey.
Adigu tan iyo intii ay bilaabmay xaaladda Laascaanood waxaad dhinac la jirtay oo aad la soo safaraysay garaadada gobolka Sool iyo dadka reer Sool. Maantana tiyuun baad ku celinaysaa. Miyaana Jaamac Shabeelow ahayn qarandumis?
Qaranku waa kee duminaya? Qarankaa duminaya waa kee? Dumin dumin maayo, waa dhisaya. Waana garanayn dadkuya, waa dhisaya. Waxaan doonayaa dadka waddanka lihi ee isdhalay, ee isu abtigii iyo abtigaah, ee aan meel kala tegayn, ee noloshoodu isku xidhan tahay, ee deegaankoodu isku xidhan yahay, inay isafgartaan oo ay isfahmaan oo walaalnimada ka dhaxaysa ay isu gartaan. Inan iyo abtigii baa meesha isdilaya.
Markaa ma waxaad ku dhisaysaa waaye madaxweynihii oo dhaliisho, ciidankii qaranka oo dhaliisho oo tiraa walidinka?
Ma ciidanku dhaliil ma laha.
Saasaa lagu dhaliilaya.
Ciidanku dhaliil ma laha. Ciidanku waxay taagnahay in la baadho oo guddi madax bannaan loo saaro. Waxaan rumaysta anugu inay cidi dembi gashay, in dembi uu dhacay maalintaa Jimcaha, dembigaana in la baadho oo weliba guddi madax bannaan oo xora loo saaro oo ciddii dembiga lahayd maxkamadda soo joojiyo oo lagu ciqaabo.
Way Jaamac, iminka markay su-aalaha lagaa weydiinaya arrimaha ciidanka aad baad u qoslaysay. Dad badan waxay isweydiinayaan, miyuu ku faraxsan yahiin ciidanka qaranka laga adkaada Jaxshabeel?
Waxaan ku qoslay kuma taa kuma qoslay, waxaan ku qoslay dagaalmuu dhicin, ereyga dagaalmuu dhicin ayaa qosolka iga keenay. Oo dee markaad qoraxda intaad saa sacab ku qari, mid ku qari karaysa laguma qari karayo. Hadaad qoraxda sacabka u dhigaya dee kugu qoslaya. Su-aashan ku qoslay markaa taasay ahayd. Laakiin ta ciidanka qaranka waxaan taaganahay oo boosishakaygu yahay, dembi baa dhacay culus culus culus, ma garata? Dembigaana waa in laga xisaabtamo. Haddii maanta laga xisaabtami waayana, goor ay noqotaba waa laga xisaabtamaya. Raggaa dhiigooda cayaar cayaar kuma bixin.
Waayahay Jaamac, haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo, madaxweynaha Somaliland oo muddo aamusnaa, dhowaan Khamiistii socod luga ayuu dadka wadooyinka ku marayay. Bal adigu saad u aragtaa arrintaas, maadaama waxna dhaceen, madaxweynihina aan weli ka hadal, dadkiina uu isagoo lugeynayo soo bandhigo?
Waxaan u arkayo anugu inuu leeyahay ma bukee, ma jiifoon, caafimaad qaba. Intaasu baa fariintaas. Waxaa kaloo macno ku dhex jira may jirin.
Way, waxaa lagu arkaa adigoo madaxweynaha dhaliilaya, adigoo xukuumadda dhaliilaya, maanta adigoo arrimihii Sool ka hadlaya. Dadku waxay isweydiinayaan Jaamac Shabeel wuxuu ka samri laayay xisbigii Kulmiye oo laga saaray, isla markaana wuxuu leeyahay xisbi kale oo qaato oo uu ka mid noqdo.
Xisbiga horta waxaan ku kala tagnay, ma garanaysaa? Waxaan ku kala tagnay horta, ma garanaysaa? Aan ku xusuusiya, waxaan ku kala tagnay xeerkii aanu bixiyey, xeerkii qowmuluud ayaan ku kala tagnay. Maalintaan xilkaan hayay, xilka aan ka hadlayay xeerka, ma garata? Marka rajo igaga jirtaa maalintaasaan dee say dadkuba u aamusnaan u aamusnaan lahaa oo isaga aamusti lahaa, laakiin halkaa aniga.
Maxaad xisbiyada Somaliland ee mucaarad leh ee urura leh maxaad mid uga mid noqon weyday, Jaacow?
Taas waa su-aal kale, waqtigeeda ka jawaabi doona.
Jaamaca, haddii aan dad badan, Jaamaca, waxay sheegeen lagu eedeeyay inaanad weli ka maarmin xisbigii Kulmiye. Shirkii weyne, shirweynihii Kulmiye waxaa lagugu arkay adigoo Burco jooga. Bal ma waxaas lahay shir ka qayb gal, maxaase Burco ka jiray?
Arrimahaasaan u tegey Burco.
Jaamacow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Puntland dagaalka qayb bay ka tahay.
Maalintaan tegeyna weliba dhammaad buu ahaa shirku, wuu dhammaaday maalinta Burco tegey.
Bay kugu arkeen maalintaas.
Maalinta Burco tegey, maalintii shirka la xidhayay baa. Marka wax shaqa iskula mahay. Haddaan muraad ka leeyahay, markuu shirku bilaabmayey, markuu soo socday iyo markii la hasaasinayey ayaa tegi la, laakiin markuu dhammaanayey, maalintii u dambeysay lagu kala dareerayey, weliba markaan magaalada galay waa lagu soo kala dareeray. Burco markaan galay waa lagu soo xidhay shirka, waa lagu soo kala dareeray.
Jaamacow, haddaan su-aal ku weydiiyo, Puntland dagaalka qayb bay ka tahay, ciidamo badan bay soo daabashay koonfurta Soomaaliya, waxaa ka yimi gaadiid ciidan iyo sidoo kale ciidan fara badan. Iyadoo waxaasi oo dhani jiraan, miyaan lays odhan karin Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday oo dadka reer Laascaanood waa loo soo dhex maray sidii Somaliland loo dubin lahaa?
Orotaadhe, marka dagaal dhaco ama colaad ay timaado, dowladu brobaganda adeegsadaan. Brobagandada shicibka iyo dadka masaakiinta baa loo sheegaa, laakiin dadka talaqabeentaa looma sheego. Dowladdu argagixiso iyo huwa wax laydhaa bay isticmaalaysa, weliba argagixiso ay isticmaalaysa. Waynu ogno golaha ammaanku qaraaraday soo saareen mid qura argagixiso kumay sheegin, darafyada isdilayana toos bay u sheegtay. Iminka jimcihii wixii ka dambeeyey qaraarkii maalintii laga soo saartay huwana kumay sheegin, argagixisana kumay sheegin. Ee SSC Khaatumo iyo dowladda Somaliland ay la hadleen. Xaqiiqadu cidda isdilaysa waa kuwa cidda u hiilinaysa waa tolkooda, maaha question maha taas. Cidda u hiilinaysa waa tolkooda, taas maha su'aal. Huwanna maahee, dee waa magac reer bisid aloo harti laydhaa.
Ma garata? Innagu laakiin haddii Dhulbaantaynu heshiinay, dadkanu iska tegaya. Haddaynu heshiin weyna, de wayna joogaya, oo inaguba ummadda faraha badan baynu leh. Colaadana nimbadee wuxuu ku helaya xaabo wuu ku soo urursanaya inuu iskaa celinayaa. Markaaba iskaa celi baad leedahay, ninka wuu iskaa celinaya. Hadduu Jarmal keeni karayo, Soomaali baa isagu keenaya ila waad leedahay.
Jaamac, waxaa jirtay niman buurta Gaclibax fuulay oo jabhada. Bal adigu arrintaas saad u aragto iyo taladaad ka bixin karto.
Waa dhab, jabadaas way jirtaa, buurta kaga dhawaaqday. Waa ciidan badan baa iminka meesha galay, waan ka warhayaa. Waanay tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo sidii loo xalili lahaa ee xal looga gaadhi lahaa arrintaa. Middase meeshtaala waxa weeye, haddii arrin la gelayo oo arrinka albaab khaldan la garaaco, way baqdaa arrinkaasi. Intaa ka warreeya ilaa maanta albaab khaldan baa laga galay, albaab khaldan baa la garaacayaa. Albaabkaa khaldanna waxaa ka dhalan karta amni xumo iyo dhibaato. Meesha waxaa jooga jabhad madaxweynuhu maalintii la aasiyey askartii uu yidhi waa dembiilayaa, waa la soo qabanayaa, shareecaddaa la joojinayaa, waa la qisaasiyaa, shareecada islaamku waxay ka qabtaa baa lagu xukumaya. Macnihi waxa weeye dadkaasi waa wada maxkamad, jabhadaas waa wada maxkamad sugayaal, waa wada qisaas sugayaal shareecadda la marinayo. Madaxweynuhu hadalku saa u yidhaahdaana waa rasmi ee uu goob fagaaraa oo weliba taasoo kalea uu kaga hadla, waa hadal rasmiya. Markuu madaxweynuhu taa yidhaahdo, waajibka horreeya cidda qaadanaysa ee shaqada leh waa xeerlaalyaha guud ee dembigii isagu markaa oogaya. Waxaa horreeya waxa weeye, haddii la doonayo in nabad lagu soo dejiyo, raggii dhintay magtoodii baa la xukumay. Raggii dhintay magtoodii ayaa la xukumay oo reerkii ay ka soo jeedeen lagu xukumay. Shareecadda islaamkuna waxay faraysaa marka qof qof dilo, magta haddii la bixiyo oo ciddii dhibalahayd magtii ay qaadato, qofkii wax dilay waa la sii daayaa. Tiirka hadduu ku xidhan yahay, waxaynu garanaynaa rag tiirka ku xidhnaa maxkamadda xukumeen oo tiirka lagu xidhay, oo isagoo tiirka ku xidhan reerkii wax laga dilay ay aqbaleen magtii oo laga soo furay tiirkii. Mar haddii magtii la xukumay oo magtii la qaatay, waxay saamaxaadiina madaxweynuhu ila isaga amarka bixiyee inuu saamaxaadiina soo saaro, oo magta iyo qisaastu isma raacaan siday diinteenu farayso. Magta iyo qisaastu laba waxoo israaca ma aha. Madaxweynaha saamaxaad baa laga sugayey markii magta la qaatay. Madaxweynuhu ilaa imika saamaxaaddii lagama hayo.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa soo saartay inay jabhaddaas oo dhammaantood ay wada cafisay.
Waa ay cidi saxeexday, waa wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeen warqadanu qoray wala khiyaanuun wax ictibaar sharciya ya wax ictibaar sharciya oo qaanuuni ah ma laha. Qaabkay u qoran tahayna maaha qaab. Ta labaad, qodobka 90aad dastuurkeena ayaa sheegaya saamaxaadda cidda leh ee awoodda u leh waa madaxweynaha. Laa wasiir baan lahayn, laa wasiir ku-xigeen baan lahayn. Soo xilfaham maaha. Tanna waxay dheer tahay eedan madaxweynaha jeediyey, eedan madaxweynaha jeediyey, madaxweynaha jeediyey waa inuu cafiyaa, isagu buu ka iman karaa cafis. Haddii kale oo berito inta soo degaan la qabqabto, dee waxa ka dhalanaysa dhibaato kale, dhibaato kale ayaa ka dhalanaysa.
Odayaalo meeshii bay joogaanoo warqaddii wasiir ku-xigeenka ayay sitaa. Odayaalan sharci, mid diimeed iyo mid qaanuun madani mid aan garanayna, warqaddii wasiir ku-xigeenka ayay la gurgurleeyiinoo meeshay joogaanoo ilamadii weli waa la saamaxeen, soo dega. Taasina wax macquula maaha. Waxa weeyahay odayaasha meesha jooga ee magta qaatay iyo odayaashii Habar Jeclo ee go'aanka riday dib ay isugu noqdaan. Madaxweynaha ka soo qaada warqaddii cafiska. Madaxweynuhu markuu soo saxeexo, ilamadii waa lala xaali karaya. Markaa ilamadii markaa waa lala xaali karaya, laakiin sidan ya way saaranta, bugta saaranta, hawa joogta.
Suuqa waxaa soo galay, Jaamac, in lacaga la siiyey oo fureen, sidoo kale ay soo degeen. Bal arrintaasi maxaa ku jiraade?
Wax aleex ku jira ma jiraan. Eeg, arrin markaad doonayso dhibaato inaad xallisho, been laguma xallilo iyo barobagando. Beentiyo barobagandada kugu soo noqonaya waa waxaan raad lahayn. Xaqiiqda lagu dhowaadaa. Markaad doonayso inaad mushkilad xalliso ama mushkilad soo kordha inaad xalliso, waa inaad xaqiiqda ku dhawaataa iyo runta. Wax aleelax ka jiraa ma jiraan.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.